Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu kulan xasaasi ah la yeeshay taliyayaasha hay-adda ammaanka dalka iyo sidoo kale ciidamada AMISOM, kaasoo looga hadlay ammaanka guud ee dalka. Kulanka ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray adkeynta amniga guud ee dalka, gaar ahaana midka caasimada Muqdisho oo toddobaadyadii dambe faraha kasii baxayay. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa faray hay-adaha amniga inay xoogga saaraan dardargelinta howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee guud ahaan gobolada dalka. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku adkeeyey hay-adaha ammaanka dalka iyo ciidamada AMISOM in si gaara loo adkeeyo amniga caasimadda oo lagu qabanayo doorashooyinka guddoonada labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidaan oo kale 16-kii Februari isugu yeeray hay-adaha amniga dalka kadib markii ay Al-Shabaab xoojiyeen weerarada ay ka geystaan qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Kulamadan ayaa kusoo aadaya xilli ay dalka kasii socoto doorashada golaha shacabka oo dhowaan muddo kordhin ay u sameeyeen guddiga wadatashiga qaranka, taasi oo ku eg 15-ka bishan Maarso ee 2022-ka. Waxaa kalena sargaal firfircoon oo ka tirsanaa ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ee gobolka Galgaduud ayaa waxa uu isku dhiibay magaalada Dhuusamareeb ciidanka jooga, isaga oo ka goostay Ahlu Sunna. Sargaalkaas oo lagu magacaabo Sayid Cali Cabdi Xaashi ayaa hub ciidan iyo hal gaari oo nuuca raaxada ah kala soo goostay maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxa uu isku dhiibay ciidanka booliiska ee ka howlgala magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in horey uga tirsanaa booliiska Soomaaliya. Sayid Cali ayaa ka mid ahaa saraakiishii wax ka aasaastay ciidanka Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Boholla, kuwaasoo Galmudug iyo ciidamo ka socday dowladda dhexe dagaal qaraar kula galay degmada Guriceel. Kan oo ku jira saraakiisha darajada hoose ayaa la sheegay in saacadaha soo socda lala kulansiin doono madaxda sare ee Galmudug si loogu dhiirigeliyo go-aanka uu qaatay. Horey kooxda Ahlusunna Waljamaaca waxaa uga goostay saraakiil iyo ciidan dhiirigelin ka helay madaxda maamulka Galmudug, gaar ahaana madaxweyne Qoorqoor oo dhab uu ka yahay dagaalka uu kula jiro maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Kooxda Ahlu Sunna ayaa abaabul ciidan oo aan kala joogsi lahayn ka wada deegaanada dhaca waqooyi galbeed ee magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa haddana ma jirto cid si dhab ah u og qorshaha ama hadafka rasmiga ah ee kooxdaasi. Dhinaca kalena, guddigii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay in ay kasoo tala bixiyaan xaaladda magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo ayaa gudagalay shaqadiisa, sida lagu shaaciyey qoraal uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha. Guddoomiyaha guddigaasi loo xil saaray soo qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland, Cumar Maxamed Cabdulle, ayaa waxa uu la kulmay mas-uuliyiin ka socotay madasha wadahadalka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha iyo sidoo kale xubno ka tirsan guddigaasi ayaa madashaasi u gudbiyey qorshe howleedka ah guddigan uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble. Guddoomiyaha oo madasha faahfaahin dheer ka siiyey qorshe howleedka guddigiisa ayaa ka codsaday in ay ku gacan siiyaan fulinta howshan qiimeynta ahi. Magaalada Garbahaarey ayaa shaki xoog leh la geliyey in lagu qaban karo doorashada kuraasta taalla, waxaana guddiga uu xil saaray ra-iisul wasaare Rooble laga doonayaa in ugu dambeyn 5-ta bishan ay Garbahaarey ka keenaan warbixin dhammaystiran. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa lagu ballamay in lagu soo gebagabeeyo 15-ka bishan, wuxuuna culayska ugu weyni ka taagan yahay Garbahaarey oo 16 kursi ay taalo. Maamulka Jubbaland waxay si cad u sheegeen in Garbahaarey aan doorasho lagu qaban karin, maadaama aysan ku jirin gacanta maamulkaasi oo ay joogaan ciidamo toos u hoostaga madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kalena, guddoomiyaha Midowda Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka, Ambasador Bankole, oo maalmahanba ku sugnaa magaalada caasimadda ee Muqdisho, ayaa kulamo la yeeshay saaxiibada beesha caalamka ee ku sugan dalka. Ambasador Bankole ayaa xubnaha beesha caalamka uga mahad celiyey taageerada ay siiyeen AMISOM, taasi oo socotay ku dhowaad 15-kii sannadood ee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxa ay la wadaageen horumarka iyo meelaha mudnaanta leh ee lagu wajahayo howlgalka cusub ee ATMIS, iyaga ah oo kaashanaya ciidamada ammaanka Soomaaliya. Adooye ayaa ku baaqay in mar kale taageero maaliyadeed iyo mid agab ah oo joogto ah oo aan leexleexad lahayn la siiyo howlgalka soo socda ee Soomaaliya, si loo daboolo jaangoynta iyo waqtiga loo dejiyey. Guddoomiyaha Midowda Afrika ee arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka, Ambasador Bankole, ayaa horay ula kulmay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada.
Isaga oo ugu dambeyn ah soo gabagabeeyey booqashadii uu ku joogay Soomaaliya. Si kastaba, arrimahan oo dhan ayaa kusoo aadaya xilli haatan lagu jiro xaalad kala guur ah oo ka dhalatay daaha doorashooyinka dalka oo dhowr jeer dib u dhacyo uu ku yimid. Dhinaca kalena, mid ka mid a xubnihii baarlamaankii 10aad ee 5tii sano ee lasoo dhaafay sida indhala-aanta u taageerayay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Faysal Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibbi, ayaa dhowaan ku dhawaaqay in uu difaacan waayo kursiga uu ku fadhiyey tan iyo 2001dii. Wuxuu hambalyo hordhaca u diray Jaamac Taqal Cabaas oo ah nin dhallinyaro ah, kaasoo la filayo in Khamiista biritaa lagu doorto magaalada Baydhabo, kadib markii madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si cad uu Ibbi ugu sheegay in uusan u haynin kursi baarlamaan iyo shahaado tartan midna. Kursigan waxaa sidoo kale si weyn u raadinayay Xasan Cabdi Axmed Xasi iyo Aadan Suldaan oo isku raas ahaa kana soo jeeda gobolka Bakool. Hase yeeshee, kala doorashada madaxweynaha maamulkaasi ayaa meesha ka saartay musharaxiintan, waxaana ugu dambeyn kursigan loo xiray Jaamac Taqal Cabaas. Waxaa sharaf iyo qadarin ii ah in aniga iyo walaalkay xildhibaan Jaamac Taqal Cabaas aan isu hambalyaynay. Mas-uuliyaddana waa meerto, waxaana bixiya Allah awoodda sare leh. Dhammaantiin waan idin wada cafiyey, idin walaalo dhammaantiin isoo cafiya insha Allah, ayuu Professor Ibbi ku yiri qoraal uu soo saaray. Ibbi waxaa lagu xasuustaa qoraalkii uu ku dul qoray muuqaal la duubay dhammaadkii Disembar 2021kii, kaasoo ah Farmaajo oo intaa jidadka oo dhan loo xiray, keliya gawaarida ah wafdigiisa marayaan jidka Maka Almukarama. Wuxuuna Ibbi socdaalkaasi ku tilmaamay mid lagu qori doono buugaagta sooyaalka. Ujeedka qoraalkaasi ayuu hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ku macneeyey ihaano iyo sidoo kale isduleyn lagu beerlaxowsanayo Farmaajo iyo Laftagareen si kursi looga helo. Wuxuuna xilligaasi Brofesor Ibbi xusuusiyey inuu xukunka Alle bixiyo ee kursiga uu ka doonto beesha leh. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa meesha ka saaray shakhsiyaad muddo kusoo jiray siyaasadda, kuwaasoo ay qeyb ka yihiin Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari iyo Brofesor Cabdiraxmaan Aadan Ibraahim Ibbi. Ugu dambeyntiina, xildhibaan Cabdulaahi Goodax Barre oo ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ah ee muddo xileedkoodu dhammaaday ayaa waxa uu gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa doonaya in mar kale uu difaacdo kursiga uu ku fadhiyo oo tirsigiisu yahay Hoob 63. Kursigan ayaa ka mid ah 11 kursi oo guddiga doorashada Hirshabeelle uu Sabtidii shaaciyey in doorashadooda lagu qaban doono Beledweyne. Xildhibaan Goodax ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee bulshadu ugu soo dhaweysay garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif, isagoona yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa odayaasha dhaqanka, haweenka, ciidanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada sida mugga iyo miisaanka leh ee aad iigu soo dhaweyseen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waan wada joognaa maalmahan, masiirkeena ayaanan ka wada hadli doonaa." Cabdulaahi Goodax Barre ayaa dhowaan waxa uu sheegay in uu ka dagaalami doono in la musuq maasuqo kursiga ay beeshiisu leedahay, islamarkaana aan beesha dirqi looga dhigi karin cid aysan wadan amaba rabitaankeeda aan ahayn. Beledweyne oo ay yaalaan 25 kursi ayaa waxaa ilaa hadda lagu doortay 12 kursi, waxaana weli harsan 13 kursi.